Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa caafimaadkan. Soo dhawaada seasonkeena noo socda, qeybtiisa labaad ayaa noo soo koobaya. Qeybteena horena waxay noo marisay markii Kimi intay khalad gashay maamuluhu uu ku ciqaabay inay qoro warqad raaligelin oo kale. Sidoo kalena Kimi markii qaladkaas lagu qabto waxa ay ka xanaaqday in ciqaab saa u adag la mariyo. Ugu dambeyntiina iyadoo xanaaqsan oo jahwareersan waxa ay imaatay guriga hooyadeedna, waxay ka codsatay inay sanduuq tufaaxa ay u geyso Linka. Kimna waxaa u qorshaysnayd markay sanduuqa qaado inay Linka ku, laakiin Linka si xushmad leh ayuu uga qaatay sanduuqa. Sidoo kalena waxa uu qoray warqadii raaligelin. Maalmo kadib Linka wuxuu arkay hooyadiis oo isqurxinaysa, sidoo kalena aad uga shakiyay. Waxa uuna arkay hooyadiis oo raacaysa gaari nin uu wado. Sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu walaaco maadaama uu ka cabsi qabay hooyadiis inay uga aabihiis oo kale. Linka habeenkaas waxa uu seexday isagoo casharkiisa akhrinaya, sidoo kalena calooshiisa su'aalo badan iska weydiinaya, kaasoo uu ka walwalayo. Mararka qaarkoodna waxa uu ku riyoonaa hooyadiis oo ka tagtay. Subaxdii dambena waxaa aragtay Kim inuu murugsan yahay, iyaduna waxay isku dayday inay murugta ilowsiiso, sidoo kalena ay farxad ugu bedesho murug. Sidoo kalena waxay isla meel dhigayaan inay hooyada Linka u iibiyaan hadiyado marka ay ciyaarta ay soo ciyaarayaan ku guuleystaan, maadaama ay ciyaarta aad ugu xeeldheerayeen. Halkaas ayaga ayaa guushu raacday, waxaana loo ballan qaaday lacagtii markii hore loo ballan qaaday in la siiyo. Kadib dhalashada hooyadiis, Linka waxa uu isku dayay inuu weydiiyo hooyadiis su'aasha ahayd ninka ay la socotay waxa uu yahay. Iyaduna waxay u goordhow ayaa idin barayaa. Isaguna waxa uu ku yidhi, muhiimaddu waa inaad adigu ii faraxsan tahay hooyo, farxadaada muhiima. Markii natiijooyinka exaamka la shaaciyey, darajooyinka Kimi waxay u dhaceen hoos si aad u weyn. Sidoo kalena waxay ka codsatay Linka inuusan u sheegin waalidkeed, laakiin markii ay guriga tagtay waxay ogaatay inay mar hore ogaadeen waalidkeed inay dhacday. Markii dambe Shiin ayaa isku dayday inay Linka hadiyada siiso maadaama ay jeceshahay, laakiin wuu ka aqbali waayey. Saaxiibkiisa oo asagu jecel Shiin ayaa isku dayay inuu qabsado hadiyadda, waxaana ku dhaaway wax cajiiba, waana mahadsanta. Dhan kale macalinka ayaa go'aansaday inuu kala kiciyo Kim iyo saaxiibadeed maadaama ay fasalka dhexdiisa isku mashquulayaan. Kiina waxay u wareegtay inay ag fadhiisato agagaarka Han, sidoo kalena saaxiibadeed waxay ag fadhiisatay wiil degan oo fasalka si wanaagsan wax u barta. Maalintii ciyaaraha sidoo kale iyadoo la ciyaarayo, Kim ayaa kubad baasa waxay wejiga kaga dhufatay Linka. Linkina waxaa halkaas ka dareemay cabsi, laakiin si uu muujiyo geesinimo iyo dhiiranaan waxa uu sidoo kalena kubad baasa la dhex galay ciyaaryahan isaga ka gacan sarreeya. Markii Kim ay aragto Linka oo murugsan, waxay isku dayeysaa inay si degdeg ugu yeerto, sidoo kalena waxay isku dayeysaa inay dejiso. Sidaas darteedna kaftan iyo xaraabo ayay niyadda ugu dhisaysaa. Maalin maalmaha ka mid ahaan waxa uu arkayaa Kim iyo Linka oo wada socda, wuxuuna ka shakinayaa xiriirkooda. Sidoo kalena waxaa qabanaysaba xamaasad si uu ogaado xiriir ka dhexeeya labadooda. Iskoolka dhexdiisa maamuluhu wuxuu ku dhawaaqayaa xeer cusub, kaasoo ah inaan wiilasha iyo gabdhuhu wada fadhiisan karin sababo la xiriira xiriirada hoose oo ay sameynayaan. Laakiin Han waxa uma joojinaya, waxa uu soo fadhiisanayaa Kim, sidoo kalena waxa uu doonayaa inuu ogaado Kim iyo Linka xiriirka dhabta ee ka dhexeeya. Kim waa lagu qabanayaa isagoo meesha fadhiya, maamulaha ayaana si adag u canaananaya. Markii ay xiisaduhu dhammaadaan, Han wuxuu daba soconayaa Kim iyo Linka si uu u ogaado xiriirka dhexeeya, islamarkaasna waxa uu ogaanaya inay isku xaafad degan yihiin. Subaxdii xigtana waxa uu si toosa u weydiinayaa Kim xiriirka kala dhexeeya Linka, iyaduna waxay ugu jawaabaysaa, waxaan nahay saaxiibo isla yaraantoodii meel kusoo wada koray. Han markaan waxa uu noqday mid saaid u faraxsan maadaama uu ogaaday Kim iyo weliba Linka xiriirka dhabta ee ka dhexeeya, sidoo kalena uu ogyahay shabaga uu u daadiyay inuu qof qoftan ugu soo ridi karo, wax badanna ay ka ogtahay asaga. Sidoo kalena saaxiibada Kimi waxay dareemaysaa isbedel, sidoo kalena waxay ku leedahay, waxaan dareemayaa maalmahan Haan inuu adiga indhaha kugu hayo, ma laga yaabaa inuu Haan adiga ku jecel yahay? Maalmo kadib Linka waxaa ka codsanayaa Kimi inay isu raacaan maqaayadii hore u fariisan jireen si ay si wadajir uga soo shaqeeyaan homework, laakiin Linka waxa uu arkayaa gaari ku dulmeereysanaya, waxaanu leeyahay, Kim, aniga gaarigan waan ka shakiyey, sidoo kalena waxa uu egyahay mid anagana daba socda. Laakiin Kim waxay ku leedahay si kalsooni leh, hawlwelin, waxaa laga yaabaa inuu yahay Haan, Haana aniga ayuu u jecel yahay, saas igu dul wareegaa. Linkana si quursile ayuu ugu qoslayaa, wuxuuna ku leeyahay, waa maxay jacaylkaad ka hadlaysid? Haan iyo Kim markii ay wada kulmaan, Kim waxay ku faraxsan tahay kulanka Haan, sidoo kalena waxay u qabtaa inuu dareen dhaba ama jacayl ayada u qabo, laakiin waxay ku leedahay, xaqiiqada markii aan ku wada hadalno, Haan waa ay jeceshahay adiga, sax? Haana wuxuu leeyahay, maya, sidii aad mooday maaha, ujeedadeedu keliya waa inaan wax wada barano, laakiin adiga wax dareen jacayla kuma. Waxaan qaac lama dhihi karay, waa toogash. Intay halkaa wada joogeen, Haan markasta waxa uu xooga saaraya inuu su'aalo dhanka Linkiga weydiiyo, sidoo kalena Kim iyadu marnaba kama ay shakin su'aalihiisa badan. Markuu Link gudaha soo galo, waxa uu arkayaa inuu ninka gudaha ku jira uu yahay isaga aabihiis. Linkina wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku eedeynayaa inuu maalmo badan daba socday si uu basaaso. Dhan kalena Kim waxay guriga kusoo laabatay iyadoo la socota Haan oo muuqaal ahaan aad u walwalsan. Sidoo kalena hooyada Kim waxa ay isku dayday in telefoon u didho hooyada Linka, waxayna u sheegtay inay guriga keentay wiil arday ah. Linka iyo hooyadiis waxay bilaabeen inay si degdeg ah usoo tagaan, sidoo kalena habeenkaas cashada xaggaan ayay ku lahaayeen. Hooyadana waxa ay bilowday.
Inay Linga ammaanto, iyadoo ku ammaanaysa sifooyinka wanaagsan uu lahaa. Arrintaasna waxaa ka xanaaqay Hans, sidoo kalena waxa uu istaagay si degdeg ilaa heer u dhaqaaqoba. Aabaha Linga waxa uu fadhiyaa qolka fadhiga, waxuuna sugayaa wiilkiisa. Sidoo kale Linga ayaa imaaday, wuxuuna u muuqdaa mid daalan, laakiin wuxuu si degan ula hadlay aabihiis. Aabaha Linga waxa uu sheegay sababta uu imaaday inay tahay inuu isbedelo, inuu fahmo wiilkiisu, laakiin uusan u imaan inuu cadaadis saaro. Linga aabihiis waxa uu sheegay inuu u baahan yahay waqti, sidoo kalena isbedelku uu yahay wax muuqan kara, laakiin dhaawacii hore uu u baahan yahay bogsiin. Aabaha Linga waxa uu ballan qaaday inuusan mar dambe ku imaan doonin guriga isagoon ka haysan wiilkiisa ogolaan.